Waa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxa uu qadka taleefanka kula hadlay taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland. Sargaalkan ayaa si toosa ugu calaacalay taliya Mahad Cambaashe, waxaana uu ka dalbaday in magangelyo ay siiso Somaliland kadib culays xoogan oo uu kala kulmay sirdoonka dalka Itoobiya iyo hay-ado caalamiya, kuwaas oo sargaalkan si weyn uga dhex baadigoobaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ilo muhiima ayaa xaqiijinaya in sargaalkan uu wacay taliya Mahad Cambaashe, waxaana uu kala hadlay sidii sargaalkan uu uga soo bixi lahaa deegaanada miyiga ee gobolka Sool oo bilooyinkii lasoo dhaafay uu si weyn markaasi ugu dhumaalaysanayay. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waana sargaal ay aada u jecel yihiin huwanta. Sargaalkan ayaa lasoo warinayaa in muddooyinkii u dambeeyey uu ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan miyiga fog ee gobolka Sool, balse ay u suurageli weysay in halkiisa uu kusii sugnaado. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay usoo dhacayeen fariimaha hanjabaada oo uga imaanaya dalal Afrikaan ah iyo hay-ado caalami, kuwaas oo sheegaya in sargaalkan gacanta lagu soo dhigayo. Waxa uu sheegay arrinta ugu weyn ee halista uu ka baqayo inay tahay ciidamada dalka Itoobiya ee iyagu saldhigga ku leh duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa si toosa u dalbaday inuu isku soo dhiibayo Somaliland, waxaana uu sheegay haddiiba si weyn loo baadigoobayo isaguna nafsadiisa ay halis ku jirto inuu qaadanayo inuu isku dhiibo ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada weyn ee Gooja Cadde. Ilaa iyo hadda lama oga go-aanka rasmiga uu qaatay taliya Mahad Cambaashe, balse ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in taliyuhu sheegay in sargaalkan gacanta lagu soo dhigayo, si toosana markaasi loo geynayo xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku jiraan saraakiil, xubno muhiima iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kuwaas oo dhammaantoodba lagu qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrin halisa ayuu muddooyinkii u dambeeyey wajahayay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, waana tan keentay in uu la hadlo taliya Mahad Cambaashe. Saraakiil ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya ayaa si toosa fariimo ugu soo darayay, waxaana ay u sheegayeen xilli kasta goobta uu ku sugan yahay. Taas ayaa keentay in sargaalkan uu dareemo cabsi xogan, waxaana uu sheegay in xitaa saraakiishaasi iyagu ay gacanta ku dhigi karaan. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in goob kasta uu ku sugan yahay lala soo wadaagayo loona sheegayay halka uu markaasi ku sugan yahay. Cabdimadoobe waxa uu sheegay inuu ka baqayo in diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ay duqeyn toosa ku dilaan sargaalkani. Waxa uu sheegay in iyaga daraadood uu uga baxay magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in habeen kasta uu meel ku hoyanayay isagoo ka dhuumaalaysanaya ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya iyo sirdoono kale oo si weyn ninkani u baadigoobaya. Cabdimadoobe waxyaabaha sida weyn loogu haysto waxaa ka mid ah in gaboodfallo toosa uu ka geystay magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyin kale ee horey uga dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo si weyn loogu eedeynayo. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in uu qayb ka ahaa saddex ka mid ah istaafkii gaarka ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab, Macalin Aadan Xaashi Ceyrow, balse markii uu geeriyooday kadib ayaa la sheegay in ninkan uu waayihiisii dambe uu ka baxay deegaanadaasi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana uu soo weecday deegaanada waqooyiga. Waxa uu inta badan ku sugnaa deegaano miyi ah oo aysan ka talinayn Somaliland oo ka tirsan gobolka Sool. Muddooyinkii dambe oo ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo ciidamada huwanta ayuu sargaalkan soo ifbaxay, waxaana mar qura la arkay sargaalkan oo wata gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo iyagu la sheegay inay yihiin ciidamo isaga gaar u ah. Intaasi waxaa ka dambeeyey saraakiil ka tirsan sirdoonka dalalka Itoobiya iyo dalal kale oo si weyn u baadigoobaya sargaalkan ayaa waxay tilmaameen in sargaalkan muddo sannadaha ay si weyn u baadigoobayeen, waxaana durba halkaasi uu ka bilaabay dagaal toosa uu la gelayo ciidanka Somaliland. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa waxa uu si toosa usoo bandhigay in isaga markaasi uu diyaar u yahay inuu isku dhiibo Somaliland. Sargaalkan ayaa la filayaa in uu gacanta isku geliyo Somaliland isagoo markaasi tegaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in xubno ka tirsan garaadada Dhulbahante iyo saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante in iyaguna ay wacad ku mareen in sargaalkan ay difaacayaan. Cabdimadoobe Cadaadis xooggan ayuu la kulmayaa oo saraakiishan ayaa ugu hanjabaya inuusan isku dhiibi karin Somaliland. Arrinta ugu weyn ee lagu xijeynayo sargaalkan ayaa waxay tahay in ciidamadiisa iyo dhammaan gaadiidka dagaal iyo hubka uu gacanta ku hayo in uu ku wareejiyo taliya Mahad Cambaashe. Balse ciidamadan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee kamid ah huwanta ayaa iyagu waxay cadaadis ku saarayaan haddii uu ninkan isku dhiibayo Somaliland in isaga keligiis uu isku dhiibo hubka, gaadiidka dagaal iyo ciidamadan uu uga tago magaalada Laascaanood. Balse arrinkaasi marka la eego Somaliland macquul ma ahan, oo ciidamada militariga ayaa ninkan ku xujeynaya in dhammaanba uu ku wareejiyo hubkiisa ciidanka militariga Somaliland. Dalka Itoobiya ayaa sheegay inay si toosa usoo qabanayaan sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe. Muddo 48 saacadood ayay u qabteen, waxaana ay sheegeen haddii uu go-aan rasmiya soo saari waayo in si toosa iyagu ay u qabanayaan. Waxaa macquula goobta uu ku sugan yahay in duqeyn loogu geysto oo weliba halkaasi lagu dilo. Dhammaan saraakiishii saaxiibadiisa ee ka mid ah huwanta SSC ayaa dhammaanba ka tegay, waxaana ay sheegeen in ninkan nafsadiisu ay halis ku jirto. Ninkan wanteedka oo sida weyn loo baadigoobayo ayay sheegeen in iyaguna ay ka baqeen in dhibaato ninkan loo wado iyagu ay qayb ka noqdaan. Waxay sheegeen in sargaalkan ay macquul tahay in madaafiic lala beegsado ama diyaaradaha gantaalada in markaasi ay duqeyn toosa sargaalkani ku dilaan. Cabdimadoobe 24kii saac lasoo dhaafay waxa uu dareemaya cabsi xoogan, waxaana marba uu tegayaa goob isagoo kasii tegaya oo usii gudbaya goob kale si markaasi uga dhuunto ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagu liifkooda uu saaran yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Garaadada Dhulbahante ayaa ilaa iyo hadda garala go-aanka ay qaataan oo ay ku badbaadinayaan sargaalkan sida weyn ugu muhiimsan marka la joogo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Shacabka Dhulbahante ayaa si weyn sargaalkan usoo dhaweynaya in la baadigoobo oo gacanta lagu dhigo, waxaana ay sheegayaan in Cabdimadoobe uu qeyb ka ahaa gaboodfalladii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu qeyb ka lahaa xasuuq ka dhacay duleedka magaaladaasi oo ay geysteen ciidamadiisa, waxaana lasoo warinayaa shacabku inay si weyn u dhibsadeen iyagoo dalbanaya in sargaalkan gacanta loo geliyo ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagu sheegaya inay si toosa sargaalkani u baadigoobayaan. Lama oga xaalku sida uu kusoo idlaan doono, waxayse u muuqataa in Cabdimadoobe uu isku dhiibayo militariga Somaliland maadaama uu go-aan toosa qaadanayo, waxaana sargaalkan uu si weyn u cabsanaya. Muddooyinkii u dambeeyena ayaa lasoo wariyay in sargaalkan uu isagu baqdin iyo weliba cabsi xooggan ay la soo daristay. Hase yeeshee saraakiisha Dhulbahante ee ka mid ah huwanta iyo garaadada ayaa si toosa ugu cadaadinaya in sargaalkan uu kusii sugnaado deegaanada miyiga ee gobolka Sool. Balse Cabdimadoobe ayaa arrintaasi ka biyadiidan, waxaana uu sheegayaa in iyagu aysan badbaadin karin, loona baahan yahay in xalkiisa uu isagu wajaho. Sargaalkan ayaa inta badan waxa uu qaadanayaa go-aan culus oo ku aadan inuu isagu isku dhiibayo oo gacantiisa uu isku gelinayo ciidanka militariga Somaliland. Wixii kasoo kordha daafurka wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya. La socda muuqaaladeena iyo tabinadeena xiga. Mahadsanidii.